حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرضي، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفرضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع تابعي، لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. بسم الله الرحمن الرحيم. ونسأل وحن سؤالنينا الله إلهي وحن سؤالا. ونسأل وحن سؤالنينا الله إلهي وحن سؤالا لنا إنه وحن سؤالا alicaanata kaalmayn ayaynu weydiisan, Ilaahay ayaynu kaalmo weydiisanaynaa, fiimaa kii uu inoogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala shayga aynu u qasadnay inuu inoogu kaalmeeyo, oo ah inaan caddayno can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa Zaydin Zayd ahaa alfaradiyi ee faralka loo nisbayn jiray. Waxaynu caddaynaynaa imaamkii madhabkiisa ayaynu caddaynaynaa Zayd ahaa ee xagga faraa'idka ama faralka loo nisbeeyey, dee faralka aadka u yaqaanay. Sheekhu wuxuu yidhi wanas'alu buu yidhi, nas'alu waxaan su'aalanaynaa Allaha Ilaahay lana inagu waxaan weydiisanay alicaanata inuu inoo kaalmeeyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo ama uu ina karsiiyo. Sheekha halkan waxaa lagu qabsaday oo la yidhi talow maqaamkani waa maqaamu duco, waa meel Ilaahay la baryayo. Meesha Ilaahay la baryayana isdhuldhiga ayaa ku habboon, waa inuu qofku ismiskiimeeyo. Nuuntanuu keenay ee wanas'aluhina waa litacdiim. Nuunu tacdiimkan xagguu ka keenay bay yidhaahdeen. Nuunu tacdiim wanas'alu wa as'alu muxuu odhan waayey? Ilan maqaamkani waa maqaamu duco oo tadaruc buu u baahan yahay, isweynayn uma baahna. Nuunkanna mucadimu naf baaba la yidhaahdaa. Xaggee buu sheekhu wanas'alu nuunkan ka keenay bay culimmadu ku qabsadeenay ishaareen. Waxaa lagaga jawaabay baabkan ayaa iska ah baabkii wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nicmaduu kuu nimceeyey ka waran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu kuu sharfiyey isku sharfi, kor isku qaad oo qof sharaf leh oo sarreeya isku aragoo nuunka isticmaal markaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxayna baabku tilmaamayaan sheekhu inuu yahay markaa a'immada waaweyn ee mujtahidiinta ah ee madhabka Zayd caddayn karaysa ama bayaamin karaysa ayuu sheekhu markaa meesha laga qaadan. Nas'alu markuu yidhi kaa ayaynu ka qaadanaynaa. Wanas'alu waxaanu su'aalan Allaha Ilaahay waxaanu su'aalan lanaa annagu waxaanu Ilaahay weydiisan Alicaanata kaalmayn ayaanu weydiisanaynaa, kaalmayn. Ereyga su'aal ah ee sheekhu nas'alu yidhi, nas'alu buu sheekhu yidhi, nas'alu waanu su'aalanaynaa. Su'aashaasi waa iska duco uun baa looga jeedaayo, addalab baa looga jeedaa. Su'aasha addalab ayaa looga jeedaa. Kolkaa dalabkaas su'aasha looga jeedaa waa ducadii, waana kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Tirmidiga ku tilmaamayey ee lahaa: idaa sa'alta fas'al illaaha. Haddaad mar aad cid wax weydiisani, Ilaahay uun wax weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaaha, Ilaahay markaad wax weydiisanay, cid haddaad wax weydiisani, Ilaahay oo qura weydiiso. Gabayaaguna waa kii lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'alu yagdabu. Wuxuu leeyahay: laa tas'alanna, ha su'aalan, bani aadama. Haddii la yidhaha gabaygaa la moodaa inuu jabayo, bunaya baa ka habboon. Laa tas'alanna, ha su'aalan, bunaya inankaygiiyow aadama, ree bani aadam, xaajatan wax baahi ah, Aadam iyo ilmo bani aadam toona wax baahi ah weydiisan. Wasal su'aalo alladii ka abwaabuhu albaabadiisa laa tuxjabu aan la xijaabaynin, ka aan albaabkiisaba la xidhin kaa weydiiso. Allaahu Ilaahay yaqdabu wuu cadhooni in taragta su'aalahu, haddaad su'aashiisa ka tagto Ilaahay ayaa kuu cadhoon. Wa bani aadama, ilmo bani aadamna, xiina yus'alu marka la su'aasho ayuu yaqdabu. Ama wa bunaya inankaygow aadamu aadamna xiina yus'alu marka la su'aasho ayuu yaqdabu cadhoodaa. Ina aadamna marka la su'aasho ayuu cadhoodaa. Oo su'aasha badan waa laysku nacaabay Soomaalidu odhan jireen. Bukaan badan iyo baryo badan labadaba waa laysku nacaabay Soomaalidu odhan jireen. Kolka ina bani aadamna su'aasha wuu kugu nacayaa, Ilaahayna su'aasha badan wuu kugu jeclaanayaa, oo waa lagu kala duwan yahay. Waidaa sa'alta fas'al illaaha. Kaa ayuu sheekhu ishaarayaayo. Wanas'alu waxaanu su'aalanaynaa Allaha, Ilaahay ayaanu weydiisanaynaa ama aan su'aalanaynaa, lanaa annagu alicaanata kaalmayn, fiimaa kii uu noogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati inaan caddayno ah. Caddayntii aanu u qasadnay Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo ayaan ka baryaynaa. Ereyga tawakhaynaa khadaashadan oo waa atawakhi baa la yidhahda. Atawakhi waa alijtihaad baa la yidhaahdaa. Alijtihaad bay ragga qaarkood ku macneeyeen, alijtihaad oo qasadka ma aha bay leeyihiin. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may e waa qasad, tawakhayna aan u qasadnay baynu ku macnayni, ama tawakhayna aan ku dadaalnay oo min alibaanati caddayn ah. Labada qowlba culimmadu way ku fasiraan, walow ragga qaarkood ay leeyihiin qasadka laguma fasire, waxa ka habboon halkan oo kale alijtihaad inaynu ka dhigno ayaa halkan oo kale ku habboon. Ilayn madhabka Zayd marka la caddaynayo, cidda caddaynaysaa waa cid ijtihaad bixinaysa, qasad uun maaha waxa lagu caddaynaya, waa ijtihaad. Mujtahid baa madhabkaa soo saaraya oo caddaynaya oo aayaadka iyo nusuusta iyo waqaa'icda intuu sidaa u qalo ka soo saaraya axkaam qarsoon iyo kunuus aan muuqanin ayuu kala soo baxaya. Markaasoo odhanaya kunuusda waxaan ka faa'iidaystay aayadda noocaa iyo noocaa ayaan saa uga faa'iidaystay buu odhanaya. Fiimaakii inuu noogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan ku dadaalnay ama aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah can madhabilimaami, imaamkii madhabkiisa aan caddayno, Zaydin imaamku ahaa Zayd alfaradiyi ee faraa'idka loo nisbeeyey, cilmigan faraa'idka ah baa loo nisbeeyey, can madhabi alimaam. Haddaba Zayd imaam buu sheekhu ku idlaaqay. Horta madhab waa la garanayaayo, waa ereyga dahaba ah masderkiisa makaan ama masderkiisa miimiga ah ama darafkiisa makaan ama darafkiisa zamaan baa madhab la yidhaahdaa. Hadda madhab daraf makaan baa lagu idlaaqaayo, waa dariiqa mujtahidku uu maro ama uu ku tago ayaa madhab la yidhaahdaa. Ereyga alimaam marka laga hadlayo, imaamka waxaa loo yaqaanaa sidanuu mufradna ku noqdaa, jamacna ku noqdaa. Horta imaamku waa almuqadam calaa gayrihi ayaa imaam loo yaqaan, sida imaamka salaada aynu isku hormarinaaba uu u yahay. Ereyga Zaydihi wuxuu bedel ka yahay imaamkan ka horreeya ayaa laga bedelaya, uu bedel ku noqonaya. Alfaradi markuu yidhina qaafiyada darteed baa loo reebayaayo, alfaradiyi wey, alfaradiyi faraa'idka ayaa loo nisbeeyey. Haddaba saxaabigan imaamka uu ku tilmaamay Magiciisana Zayd uu yidhi, nisbadiisana faraa'idka uu ka dhigay, waa saxaabiga Zayd ibnu Thaabit loo yaqaan, radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Thaabit Alansaari, saxaabigaa Zayd ibnu Thaabit saxaabigaa weeyaan oo cilmigan faraa'idka ah ayuu aqoon aad u xeel dheer ayuu saxaabigu u lahaa. Kolkaa saxaabigaasi cilmi dheeraada buu u lahaa. Waxaa haddaba jira, culimo, halkan markaynu sidaa u eegno Zayd, waana dhaxalka inta badan ninka la soo qaato. Maata Zaydun ama qaala Zaydun ama madhabu Zaydin, can madhabi alimaami Zayd Alfaradi buu yidhi markiiba Zayd. Waxaa la isweydiiyaa, nuxaadun iyo Zaydun bay soo qaataane, jaaa Zaydun un bay odhan jireen, marartu bizaydin. Nuxaadu Zayd bay soo qaataan. Qoladii dhaxalkana waaban aragnaayo, wayba ka bilaabeenba can madhabi alimaami Zayd Alfaradi bay ka bilaabeenba, Zayd bay ka bilaabeen. Magacan Zayd ah maxaa lagu arkay? Magaca Zayd ah maxaa lagu arkay? Ka sarfiga sheegayaa Zayd buu soo qaadanaya, ka balaaqada sheegayaa Zayd buu soo qaadanaya. Hadda inta badan magacyada marka loo baahdo Zayd waa la soo qaataa. Talow Zayd muxuu la dheer yahay dadka kale oo waa maxay talow? Waxaa la yidhi ummaddeenna waa ninka qura ee Qur'aanka lagu sheegay magiciisa. Laa Abibakar magiciisa Qur'aanka laguma sheegin, walaa Cumar magiciisa Qur'aanka laguma sheegin. Abibakar waxaa laga yaabaa sifadiisii saaxibka ahayd baa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi, laakiin Abibakar lama odhanin de, Cumarna lama odhanin de. Laakiin ummaddeenna marka la eego Zayd baa magacaaban oo Qur'aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaraa. Kolkaa Zayd waa ninka keliya ee Qur'aanka lagu magacaabay. Culimada kutubta qortaa waxay yidhaahdeen, kol haddaanu magac sheegayno, ku Ilaahay Qur'aanka ku sheegay baanu sheegaynaa. Horta magacan Zayd ah halkaasuu ka socdaayo, waxa weeye Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay bay yidhahdeen, annana halkaasaanu ka daba soconnaa. Waad aragtay Zayd inaad aragto. Qoladan dhaxalkuna macno kalayba keeneenoo waxay yidhaahdeen, annaga waxa noo caddaaday oo magaca Zayd nooga caddaaday ama Zayd waxa ku kulmay waxaan inta kale ku kulmin oo dhan, magacyada kale oo dhan waxaan ku kulmin ayaa magacan Zayd ah ku kulmay bay yidhaahdeen. Magacan Zayd magacyada kale oo dhan waxaan ku kulmin baa ku kulmay. Zayd ibnu Thaabit haddaynu taariikhdiisa yaro eegno, Abaa Saciid baa kunyadiisa la odhan jiray, ama Abaa Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, ama Abaa Khaarija, saddexdaba waa la isku qabtay. Rasuulku magaalada Madiine ayuu yimid isagoo 15 jir markaa maraya. Saxaabigu wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina ayuu ku geeriyooday 45-kii hijradu markay ahayd, meelaha 45-kii kadib. Lixdii nin ee Qur'aanka ururisay xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayuu ku jiray Zayd ibnu Thaabit. Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo rag la yaqaano oo tilmaaman ayay ahaayeen. Magacan Zayd waxay haddaba ku tilmaameen qolada faraa'idka iyo dhaxalka ka warantaa inay ku kulmeen waxaan ragga kale oo dhan magacooga ku kulmin. Zayd waxaynu eegaynaa hadda xagga ifraadkaynu u eegi, marna xagga jamacaynu u eegi, marna xagga cadadkaynu u eegi, marna xagga darxiga ee kala jaridaynu u eegi, marna xagga darbiga isku dhufashadabaynu u eegi. Haddaan ifraadka eegno Zayd, bal hadda xaraf kaste soo qaado. Zaid waa imise xaraf? Zayd haddaan zaida soo qaadano waa imise xaraf? Zayd waa saddex xaraf baan u jeedaa. Kelmadda Zayd waa saddex xaraf. Zaidu imisay ahayd cadadka jumaliga la odhan jiray? Toddobay ahayd. Haddaba toddobadu waxay tilmaamayaan cadadu usuuli lmasaa'il. Usuululmasaa'il wax la yidhaha baa jira oo dee dhaxalka lagu dul binayn doono. Usuululmasaa'ilka markaynu eegno, eeg labada waxbaa lagu bineeyaa, saddexda, afarta, lixda, sideedda, 12-ka, 24-ka. Usuululmasaa'ilka zaa'idan Zayd ku jirtaa usuululmasaa'ilkay sheegaysaa. Usuululmasaa'ilka oo usuululmasaa'ilku waa maxay talow? Haddii dad wax u qaybi lagu yidhaa oo dhaxal u qaybi lagu yidhaa, dadkaasina dad ahlu farala ay ku jiraan, bal hadda aad u fiirso, haddii dad ahlu faralihi ay ku jiraan oo wax la dhaxlayo oo lagu yidhaa dadkaa dhaxal ha loo qaybiyo, dad ahlu faralana ku jira, casaba maaha hadda, ahlu faralba hadday ku jiraan, maalka waxyaabaha loo qaybiyaa waa toddoba. Toddoba dariiqunbaa maalka loo qaybiya, toddoba mid ahaanunbaa loo qaybiyaa. Qayb sideedaad ma keenaysid ahlu faral markuu meesha yaallo. Laba waa loo qaybiyaa. Waxaad arkaysaa maal laba loo qaybinayo, maal laba loo qaybinayo waad arki kartaa. Waa maalkii laba loo qayb. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey inanuu dhalay iyo walaalkii bes, wax kaleba kama tegin. Maalkaa maxaa loo qaybiyaa la odhan? Sidee la odhan?
Horta ahlu faral ma jiraa baa la odhanayaa ilayn alxiqu lfaraa'ida biahliha bay ahayde. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, inta soo hadhayna casabada siiya bay ahayde. Kolkaa ahlu faralka mudnida leh. Eeg, walaal iyo inan buu ka tegey. Walaalku waa casabo, wixii soo hadhuun buu arkaayuu qaataa, ama ha u badnaado ama ha u yaraado. Inanta ma haysaa? Inanta ayaa aan casabo ahayn oo ahlu farala. Inantu maxay yeelan markaa? Nus. Dee maalka labaha loo qaybiyo uun. Maalka laba waa loo qaybiyaa, saddexna waa loo qaybiyaa. Waxaa jira dad odhanaya maalka annaga saddex un hana loogu qaybiyo. Hadda mas'aladii aynu haynay lafteeda, nin baa dhintay oo hooyadii iyo walaalkii buu ka tegey. Walaalku waa ayo? Hooyadii iyo walaalkii buu ka tegey. Walaalku waa ayo? Waa casabo, isaga inaga daa. Hooyada ahlu farala. Hooyadu imisay qaadan? Thuluth. Faliabawayhi likulli waaxidin minhumaa ya athuluthu. Thuluth ba hooyadu saddex igu qaybiya maalka unbay odhan. Maalka saddex baa loo qaybini, marna labaa loo qaybini, marna afar baa loo qaybini. Gabadh baa dhimatay iyadoo bilaa ubada, waxay ka tagtay walaalkeed iyo ninkeegii. Eeg, waxay ka tagtay ilmay ka tagtayba dheh, ilmay ka tagtayba ka soo qaad inay ilma ka tagtay. Gabadh baa dhimatay, gabadhii dhimatay waxay ka tagtay, ama nin baa dhintayba dheh, gabadhaan rubuca geyna, ninka labada waa la geyn karaaye. Nin baa dhintay, caruur buu ka tegey iyo xaaskiisii. Caruur kama tegin baan ujeedaa, cafwan, isagoo bilaa ubada ayuu xaaskiisii ka tegey. Xaaskaasi maxay odhanaysaa? Aan ku dhaxlo. Walaalkii iyo xaaskii buu ka tegey, walaalkiisa casaba ka dhiga. Islaantu laakiin maxay qaadan? Rubuc. Afar igu qaybiy unbay odhan. Mar lix baa loo qaybinayaa oo sudus bay tegayaan, sudus ayay tegayaan. Mayd baa dhintay. Maydkii markuu dhintay, wuxuu ka tegey inan yaruu dhalay iyo hooyadii. Inantu waa ree ayo? Waa ree nus. Hooyaduna waa ayo? Hooyaduna yay noqonaysaa? Sudus bay noqonaysaa. Ilan habar welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, maxaa la odhan jiray? Thuluth la waylacatay baa la odhan jiray. Thuluth la waylacatay, habar welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la waylacatay bay yidhahdeen. Kolka eeg, hadday welad hesho thuluthkii way ka tegaysaa, sudus bay tegaysaa bay ka dhigan tahay. Hadduu meydku ilma ka tago ama ilmihii ka tago ama walaalo tacaduday, markii dhaweyd walaal qura baan ku lahaa, walaalo tacaduday baa ayaa loo baahan yahay jamaca oo laba iyo wax. Hadduu meyd dhintuu inan iyo hooyadii ka tago, inantu waa ree nus, maalka laba igu qaybiya bay leedahay. Hooyaduna waa ree sudus, maalka lix igu qaybiya bay leedahay. Nus iyo thuluth maxaa ka dhexeeya baa lagu odhanaya? Tadaakhul baad odhanaysaa. Kol hadduu tadaakhul jiro, uktufiya biakbarihima, ka weyn igu kaaftoon baa lagu odhanaya ee suduska ah. Hantida lixa loo qaybiyo. Hantida maxaa loo qaybiyo? Lixa loo qaybiyo. Eeg, waxaan uga socdaa un zaa'id waxay ina tusayso, usuululmasaa'il bay ina tusaysaa, oo markaad dhaxal qaybinayso ahlu faralna uu meesha joogo, toddoba dariiq baa dhaxalka loo qaybiyaa. Mar labaa loo qaybiyaa, mar saddex baa loo qaybiyaa, mar afar baa loo qaybiyaa, mar lix baa loo qaybiyaa. Intaba maynan hadda arag. Mar sideed baa loo qaybiyaa, mar 12 baa loo qaybiyaa, mar 24 buu noqonaya. 12-ka iyo 24-ku waa darbi baa imanaya oo waa laba ahlu farad ugu yaraan markay meesha joogaan, tabaayun oo kalena uu meesha soo galo. Waynu arki doonaa insha Allah. Si kale haddaynu dhigno, zaa'idan zayd ku jirtaa, zaa'idaas iyay tilmaamaysaa baynu nihi. Zayda zaid ku jirtaa, zayd usuululmasaa'ilka inta maalka loo qaybiyo oo imisa ah? Toddoba. Si kale haddaynu u dhigno, zaa'ida zayd ku jirtaa waxay tilmaamaysaa cadadu man yarisu bilfardi waxda, cidda faral uun wax ku dhaxasha, cidda faral qura wax ku dhaxasha waa toddoba. Cidda faral uun wax ku dhaxasheen casaba ahayn ma taqaanaa? Waa toddoba. Labada qof ee isqabaa casaba may noqdaan? Haddii islaantaadu dhimato ama odaygaagu dhinto, ma casabaad moodi inaad dhaxalka usoo gelayso? Labada isqabaa yay ku dhaxlaan? Maxay ku dhaxlaan? Labadaasi ahlu faralnimay ku dhaxlaan. Hooyaduna yay ku dhaxashaa isba? Hooyaduna yay ku dhaxashaa? Ahlu faradnimay ku dhaxashaa. Labada ayeeyo ka warran, labada ayeeyo maxay ku dhaxlayaan? Labada ayeeyona maxay ku dhaxlayaan? Ahlu farad bay ku dhaxlayaan. Imisaynu haynaa? Shan sow maaha? Waladul umka ka warran. Eeg, waa labadii ayeeyo iyo labadii isqabay iyo hooyada lafteedii. Imisaynu haynaa? Shan. Waladul umka ka warran markaa. Waladul umkii baynu soo qaadanay.
Maxay noqonaysaa waladul umkiina? Dee lab iyo dhadig kuu dooni ha noqdo, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Imisay inoo noqotay? Lix bay inoo noqotay. Lixdaasiba waa cadadu toddoba inoo noqotay, toddoba. Waladul umka lab iyo dhadig haddaynu u kala qaadno. Waxaa kaloo zaa'idu tilmaamaysaa oo saddexaad, cadadu man yarisu bisudus. Horta sudus yaa wax ku dhaxla? Maalka intuu lix u qaybiyo yaa meel lixaad qaata. Dabdu dhawil fara, maxaa la odhan jiray? Dabdu dhawil furuudi min baxri rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa dabaz, zaa'ida u dambaysaa waa ahlu suduska. Habaa dabaz, dabaz zaa'idaasi waa ahlu sudus oo inta lix wax ku qaadataa lix qof. Lix qof baa maalka sudus ku qaata. Lixda ahlu suduska ana zaa'idan toddoba qof baan doonaya, cafwan, toddoba qof baa sudus wax ku qaata. Toddobada suduska wax ku qaatana zaa'idanaa sheegaysa. Si kale haddaynu u dhigno, dumarka dhaxla ee wax dhaxla, marka dariiqulikhtisaar iyo dariiqulbasdi baa jire e dariiqulikhtisaar dumarka dhaxalka lihina waa toddoba. Haddaba Zayd, magacan Zayd azaa'idaasi imise nuqdo ayay zaa'idaasi ishaaraysaa? Afar nuqdo ayay ugu yaraan ishaaraysaa, afar nuqdo. Kow, usuululmasaa'ilka way ishaartay. Laba, dadka faralka qura wax ku dhaxlana way ishaartay. Saddex, cidda suduska wax ku dhaxlana way ishaartay. Afar, dumarka ahlu faralka ah marka biikhtisaarin la eegayo, ilayn bikayri likhtisaar 10 bay noqdaane, biikhtisaarin marka la eegayana waa toddoba. Saddex toddoba oo zaa'idu ay ishaarayso ayaa jira. Ragga qaar baa yidhi shuruudda lafteedaa toddoba laga dhigaayo noogu dara. Shuruudda lafteedana toddobay noqotaa mararka qaare, saddex baynu hadda inagu soo dhiganay maalintii dhoweyd, laakiin toddoba nooga dhiga bay yidhaahdeen oo halkaasay geliyeenba. Waa zaydun zaa'idii baan ka baxay. Yaa iigu xiga zayd? Zaydun zaa'ida yaa iigu xiga? Ya-du maxay ahaan jirtay cadadka jumaliga ah? 10 bay ahaan jirtay. Yay ishaaraysaa haddaba 10kaas? Iyuu ishaarayaa? Wuxuu ishaarayaa ragga dhaxal kale marka biikhtisaarin la eegayo waa 10. Cadadulwaarihiin biikhtisaarin waa 10. 10 nin baa wax dhaxla dariiqa ikhtisaarka marka la eegayo. 10kii bay kolkaa yaaydaasi tusinaysaa. Waxa kalay tusinaysaa dumarka marka la bastiyo een ikhtisaarka loo sheegin, dumarka wax dhaxlaana waa 10. Yaadu yay tilmaantay haddaba? Ragga wax dhaxla iyo dumarka wax dhaxla labaduba waa 10. Zaydun, daalka aynu u nimaadno. Daalku imisuu ahaan jiray? Daalku imisuu ahaan jiray? Afar buu daalku ahaan jiray. Asbaabta asbaabul irhiga loo yaqaan inta laysku waafaqsan yahay iyo inta laysku khilaafsan yahayba markaan eegno waa arbaca. Asbaabta dhaxalka keenta, asbaabta irhiga, asbaabul irhigu maxay ahaan jireen? Kow, waxay ahaan jireen asbaabu miiraathil waraa halaatha, soo ma odhanin? Muxuu ka dambeysay markaa? Waxa weeye kullun yufiidu rabbahu lwiraatha. Waxa weeye nasabka iyo walaha iyo cidqiga. Waa nasabka iyo walaha iyo nikaaxa baan doonayaa. Nasab iyo nikaax iyo wele, saddexdaasoo dhaxalka ma keenaan. Qaar baa mid afraad ku daray oo jihada yidhi islaamnimadana noogu dara, bankiga islaamkaa wax dhaxla, qofkii cid dhaxashay waayey jihada noogu dara bay yidhahdeen, waa ka afraade. Kaasi waa khilaafi. Kolkaa markaan afartaa eegno, daalku yuu ishaarayaa baynu odhani haddaba culimo? Afarta asbaabul irhiga loo yaqaan ayuu ishaarayaa. Warasada aqsaamtooda ictibaarada marka la eego, faralka iyo tacsiibka marka la eego ayaa iyaguna afar noqda. Marka la eego dhaxal dadkan dhaxal kale ee faral iyo tacsiibba la eego, afar bay inoo noqonayaan. Daalka ayaa afartaa iyagana ishaaraya. Waxaa laga yaabaa qofku tacsiib iyo waraso iyo ahlu farad baan doonaya, labadaa qiimo marka la doonayo, casabadii inay rag iyo dumarba noqdaan, ahlu faradkiina inay rag iyo dumarba soo galaan ayaa dhici karta. Jamaca marka la eegayo halkaasi waa mufrad mufrad, zayd oo mufrad mufrad loo qiimeeyey weeyi. Haddii jamaca aan eegno, zaa'ida iyo ya-doo laysku geeyey imisay noqonayaan? Zaa'ida iyo ya-da isku geey jamci 17 sow ma aha? 17kaasi waa dumarka wax dhaxla iyo ragga wax dhaxla marka laysku geeye mid kasta ikhtisaar lasoo qaato. Ragguna waa 10, dumarkuna waa 7, 17.
Haddii zaayida iyo daalka la iskugu kaygeeyo ka warrama, zaayida oo 7 ah iyo daalka oo 4 ah haddii la iskugu kaygeeyo ka warrama, imisay noqonayaan? 7 iyo 4, 11. Dumarka wax dhaxla marka la bastiyo ee mawlaatulmawle lagu daro ama ta wax horaysay muctiqatulmuctiqa lagu sii daro ayay 11 noqdaan. Haddii ya-da iyo daalka la iskugu keengeeyo ka warrama, ya-da oo 10 iyo daalka oo 4 ah, 14. Ragga wax dhaxla ayaa dariiqa bastiga 14 marka mawlaha laga tago ama muctiga laga tago, ilain dhadig buu noqon karaa ka wax xoreeyey e. Haddii zaayida iyo yaada iyo daalka saddexdaba la iskugu kay daro ka warrama, zaa'idu 7 ahayd, ya-duna 10 bay ahayd, 17, daalku 4 buu ahaa, 21. 21kaasi yay ishaarayaan markaa 21ka haddii la iskugu kaygeeyo. Dhammaan dadka faral wax ku dhaxla xaaladahooga kala duduwan oo dhan waa 21 wixii ahlu faral ah. Oo halkay ka muuqataa 21kaasi? Waxay ka muuqataa, waxaad eegtaa uun dabdu dhawil furuudi min baxri rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa dabazun adigu tiri, habaa dabaz. Intaa oranag habaa dabazun bal eeg hadda. Habaa dabaz qor, habaa dabaz. Insha Allah waa inay 21ka inoo noqdaan habaa dabaz. Ereyga habaa dabaz baa 21ka waa ahlu faralka oo dhan habaa dabazda markaan doonayno. Eeg, habaa dabaz markaad tidhaa, habaa dabaz, haadu waa imisa? Haadu waa imisa? Haadu waa 5. Habaa daba habaa haadu waa 5. Ba'du waa imisa? Waa 2. Alifku waa imisa? Habaa xabad. Imisaan maraya? 8 baan maraynaa. Habaa dabaz, dabaz daalka ka warrama, 4 iigu gee 8dii, 12. Habaa dabaz, ba'da iigu sii gee 12kii, 14 sow maaha? Dabaz zaa'idoo 7 a ugee, 14 7 ugee, 21ka. Ahlu faralka oo dhan waxaa lagu jamciyey habaa dabaz. Habaa dabaz baa loo yaqaanaa ahlu faralka. Dee intaynu dhaxalka ku jirno o dhan habaa dabazdaas aynu haynaynaa. Maanta ha'daynu maraynaa baan odhanayna, maanta ba'daa la maraya, maanta alifkaa la maraya, waa habaa dabaz. Inka ahlu faralka o dhan intaasay kusoo ururayaan. Haddii haddaba culima aynu isku wadageyno dhammaan, waxa weeye ahlu faralka ayaa intaa inoo ah oo 21kaasi waa cadadu man yarisu bilfardi baa la yidhaha min xaysu ikhtilaaf axwaalihim. Waxaad eegtaa bal hadda haddii la kala jaro, bal ka warrama haddii la kala jaro, waa la kala jarayba, ama intaan kala jarka la gaadhin cadadka haddii la eego cadadulxuruuf, Zayd xuruuftiisu waa imisa? Zayd xuruuftiisa caadiga amarka la rabo waa 3 xaraf, waa zaayida iyo yaada iyo daalka. Saddexdan xaraf maxay u taagan yihiin oo yay ka warramayaan ama yay ishaarayaan? Saddexda xaraf waxay ishaarayaan shuruudda tiradeedii. Shuruudda maynaan soo dhiganin maalintii dhoweyd xaggan hore, miyaynaan shuruudda ku soo marin culimo? Mise anaa moodaya? Waynu soo dhigannay shuruud baynu xaggan hore ku soo qaadanay oo markaynu dhaxalka ka warramayno waxaynu taxaququ mowti almuwarith, taxaququ xayaati alwaarith iyo waxaynu alcilmu biljiha. Shuruudda saddex baynu ka soo dhigannay. Sow saddex ma ahayn? Arkaantana imisaynu ka dhignay? Saddex baynu ka dhignay, muwarith iyo waarith iyo xaqun mawruuthun. Saddexda xaraf waxay ishaarayaan shuruudda irhiga iyo arkaanta irhiga iyo mawaanicda irhiga. Mawaanicda irhiguna maxay ahaayeen? Way iman doonaane. Ya wayamnacu shaksa min almiraathi. Ya muxuu gabayaagu xagga dambe muxuu ina odhan doonaa? Wayamnacu shaksa min almiraathi, wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidatu min cilalin halaaثin riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diinin. Saddexdaasi waa mawaanicdii. Waxaad inoogu dartiin mawaanicda oo sidaa ay mawaanicda u ishaarayaan oo kale iyaguna saddex u ahaa oo loo ishaaraya asbaabta. Asbaabta markaa inta mutafaqaa la eego, eeg jihada inaga reeba ama islaamnimada inaga daaya. Maxaynu nidhaahnaa markaa asbaabtu maxay ahaayeen? Waxa nasab iyo nikaax iyo wele. Nasab qofka dhalashaad ku dhaxli kartaa, guur iyo meher idin dhex marayna waad ku dhaxli kartaa, isxorayn iyo maxaanku idhaahdaa idinkoo addoomma isku ahaana waa lagu dhaxli karaa. Waanan ka hadli doonaa insha Allah. Mid kastiba ma keeno dee labada dhinac inay dhaxlaan qaarkood. Isxorayntu labada dhinac ma keento. Kii ku xoreeyey hadduu dhinto miyaad dhaxli? Kii ku xoreeyey hadduu dhinto qaraabana unali maad dhaxli oo maxaad u tartay aad dhaxashidi? Laakiin aduu haddaad dhimatay isagaa ku dhaxli. Eeg welihu labada dhinac dhaxalka kama keeno, ka wax kuu qabtuunbaa ku dhaxlaya.
Laakiin nasabku labada dhinac buu ka keenaa, nikaaxu labada dhinacba uu ka keenaa. Ninka wax guursaday wuu dhaxlayaa gabadhuu guursaday hadday dhimato, gabadha la guursadayna way dhaxlaysaa ninkii guursaday hadduu dhinto. Kolkaa nikaaxa iyo nasabku labadaba labada dhinac bay ka keenaan, laakiin welihu isagu dhinac qura, daraf qura ayuu ka keenaya, waan arkaynaa. Haddaynu darxiga isticmaalno, bar ka warrama dariiqu darxi haddaan isticmaalno, bal daalka ya-da ka jara, imisaa soo hadhay? Daal iyo ya haddii la kala jaro, daalku imisuu ahaa? 4. Ya-duna imisay ahayd? 10. Waa 4 10 haddii laga jaraa loo jeedaa. Daal iyo ya baa la kala jaraya marka lagu leeyahay. Imisay noqonaysaa daal iyo ya marka la kala jaro? Maxaa soo hadhay? Lix baa soo. Lixdaasi waxay tilmaamaysaa cadad alfuruud. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi baa sita ah. Alfuruud almuqadara fi kitaab illah, qur'aanka inta lagu daray, inta lagu arkay, alfuruud almuqadara fi kitaab illahi waa sita. Mid baa jira culimadu ay ku dareenoo intay ku dareen bay xishoodeen ay yidhahdeen ma magac kalaa loo bixin karaayo? Maxay yidhaahdeen? Thuluthulbaaqi. Alfuruud almuqadara sabca haddaad maqasho, thuluthulbaaqi oon qur'aanka ku jirin ayay ragga qaarkood yidhaahdeen. Eegdee si saraaxatana qur'aanka uguma jiro, sita ayaa qur'aanka ku jirta. Sitadu waxa weye thuluthkuu ku jiraa. Thuluth qur'aanka saw thuluth kuma jiro? Yaa faliummihi thuluth. Sudus miyuuna ku jirin? Weli ku jiraa faliummihi sudus. Hooyadaaba marna thuluth ku dhaxasha, marna sudus ku dhaxasha. Thumun miyuuna ku jirin? Zawjadaaba ku dhaxasha. Nus miyuuna ku jirin? Rubuc miyuuna ku jirin? Eeg, waa thuluthka, thuluthaan miyuuna ku jirin? Waa thuluthka iyo thuluthaanka iyo suduska, saddexdaa ma iga haysaa? Nuska iyo rubuca iyo thumunka, lixdaasaa qur'aanka lagu sheegay. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi sita, oo taasaa sheegaysa. Culimadu haddaba mararka qaar ayay yidhaahdeen si ishaara ahaanaan qur'aanka uga qaadanay wax kale, wixii kale faralkanaanu qaadanay bay yidhahdeen. Faral kale, faralkii kale ayaa la yidhi haye magacaaba. Wax allaxay ku magacaabaan bay garan waayeen oo thuluthulbaaqi bay yidhahdeen. Thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi qur'aankay ka xishoonayaan. Iska ilaali hadda. Haddii thuluthulbaaqi si fiican loo eego waa rubuc, ama thuluthulbaaqi haddii si fiican loo eego waa sudus. Waa rubuc buu noqon karaa thuluthulbaaqigu haddii si saxa loo eego. Marka Ilaahay hooyada thuluth ha qaadata uu yidhi, falikulli waaxid, faliabaweyhi likulli waaxidin minhuma thuluth, soo ma ahayn? Saw hooyadii aabbuhu thuluth bay qaadanayaan lama odhanin. Waxay yidhaahdeen waa run, hooyadii aabbuhu thuluth ha qaataan, xaalado ay thuluthkaa qaadanayaan way jiraan oo waa sax oo waa sidaa Rabbi u sheegay. Laakiin waxay yidhahdeen dhinac kale marka la eego miyayna ka dhalanayn lab iyo dhadig isku derajaa? Ilan qaacida ahayd lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Aayaddii kale lidakari mithlu xadi lunhayeyn aynu xaq siino oo lab iyo dhadig isku derajo ah oo meydka isku in u jira, eeg, labkuna laban laab ha qaato, dhadiguna sahmi ha qaato. Kolkaa waxay yidhaahdeen marka thuluthka halkuu aabbuhu ka qaadan laha hooyaduna thuluth, inta soo hadhay marka ahlu faradka la amba bixiyo ha isku ceshadaanoo saddex inta loo qaybiyo aabbaha thuluthaan ha la siiyo, hooyaduna thuluth. Waa thuluthulbaaqi bay yidhahdeen. Thuluthkii qur'aanku sheegay thuluthulbaaqi nooga dhiga bay yidhahdeen. Eeg, waad aragtaa, way noo iman doontaa masalada iyo hadalkeeguba xagga dambe inoogu iman doontaa. Thuluthulbaaqi marka laga tago, alfuruud almuqadara fi kitaab illahi waa sita. Thuluthkaa inaga daayo, inta sita weeyaan. Ma diidanin thuluthkaa, laakiin waan ka hadli doonaa, halkiisaan kaga hadlaynaa insha Allah. Sitadaasi waa alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Cadad lmawaanic ma taqaanaa? Mawaanicda ayay ragga qaarkood lix ka dhigaanoo iyaguna halkaas inoo soo gelaysa. Haddii daalka zaa'ida laga jaro ka warrama, daal iyo zaa'id haddii la kala jaro, bal daalka waxaad ka jartaa zaa'ida ka jar, maxaa soo hadhay? Saddex. Dee waa arkaantii, dee waa shuruuddii, dee waa asbaabtii, halkii waad la dabagelaysaa uun. Eg, wixii soo hadhay waa halkaas iyaguna noqonayaan. Waa shuruuddii irhiga iyo mawaanicdii irhiga iyo asbaabtii irhiga. Bal haddana darxiga aan sii wadnee, haddii daalka ya-da laga jaro maxaa soo hadhaya? Cafwan, daalka haddii ya-da laga jaro ma doonayo, waan sii wadnay. Darbiga aynu u baydhno. Darbiga haddii saddexda xaraf isla iyaga uun lagu dhufto ka warrama. Saddexda xaraf haddii isla iyagun lagu dhufto maxaa soo hadhaya? Maxaa soo baxaya? Saddexda saddex un ku dhufo, imisaa soo baxaya? Saddex saddex lagu dhuftay sagaal baa soo baxaya. Sagaalkaasi usuululmasaa'ilka cala alarjax marka la qaato weeyi. Usuululmasaa'ilkaynu arki doonaa sagaal inay noqonayaan. Waxaad eegtaa haddii haddaba culima lasii darbiyo oo xaraf kaste xaraf kale lagu sii darbiyo, hawshu way sii fara badanaysaa uun. Haddii gebigoodaba laysku sii wada darbiyo ama mid kasta midka kale lagu sii darbiyo, kutub ka hadashaana way jirtaa. Kolkaa magacan Zayd ah waxyaabo una meelaha kale laga helaynin Ayaa nooga muuqday bay yidhaahdeen culimmadu. Wanas'alu waxaanu su'aalan Allaha, Ilaahay waxaanu su'aalan, lanaa inagu waxaynu su'aalan alicaanata kaalmayn fiimaa kii uu inoogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan ku dadaalay ama aan u qasadnay, oo min alibaanati caddayn ah can madhabilimaami, imaamkii madhabkiisa aan caddayno, Zaydin Zayd ahaa, Zaydkii alfaradiyi faraa'idka loo nisbeeyey. Id kaana wuxuu ahaaday daaka kaasi wuxuu ahaaday inaan madhabkaa caddaynaa min ahami lqaradi, aqraadda iyo qaradyada ka ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan buu noqday. Qaradyada waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu noqday. Kolkaa mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum, jamac buu iska noqon. Min ahami alaqraad, markaa aqraadaba waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu inoo noqonaya. Qaradyada oo dhan isagaa u muhiimsan, in waxaa la caddeeya qaradyada ugu muhiimsan. Cilman waxaynu ognahay bianna alcilma cilmigu khayru maa kii ka ugu khayr badan inuu yahay suciya fiihi loo cararo. Horta wax loo dhidido waxa ugu qaalisani waa cilmi. Waxaan ku garanaynaa waxa loo dhidido waxa ugu qaalisani inuu cilmi yahay xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ee rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa riwaayat Ibni Mascuud: laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasad ma jiro ilaa laba mooyaane. Rajulin aataahu laahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, nin Ilaahay maal u dhiibay oo lagu diray inuu xaqa ku bixiyo. Wa rajulin aataahu laahu alxikma, iyo qof Ilaahay xikmadda uu baray oo fa huwa yaqdii bihaa ku kala xukumaya dadka, wa yucallimuha annaas, dadkana baraya. Waa cilmiga. Labada qof, labada qodob ee ugu sarreeya eed qofka ku xasdi karto ama aad ku tamaniyi karto. Haddaba ad ku xasdaysaa ma aha inaad qofkii colaad u qaado, waa inaad tamanido oo aad tidhaahdo: Ilaahow alla, Ilaahay muu waxaasoo kale ku siiyo, nimcadaasoo kale Ilaahay muu ku siiyo. Waa ka cilmiga qiimihiisii buu xadiidku bayaaminaya. Xadiidka kale ayaan isna ka qaadanaynaa ee isla Bukhaarigu baabka cilmiga uu ku soo saaray: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaasina cilmiga qiimihiisii uu sheegaya. Sheekhu wuu ishaaraya, axaadiistaasuu ishaaraya. Cilman ogi bianna alcilma cilmigu khayru maa kii ka ugu khayr badan inuu yahay suciya loo cararo fiihi dhexdiisa, wa owlaa maa kii ka ugu mudan uu yahay lahu isaga alcabdu addoonka duciya loogu yeedho. Lahudaasi waa laamkaasi waa bimacnaa ilaa. Wa owlaa maa kii ka ugu mudan ogi uu yahay, wa owlaa maa kii ka ugu owleysan cilman garasho bianna alcilma cilmigu khayru maa kii ka ugu khayrka badan uu yahay suciya loo cararayay fiihi dhexdiisa. Kaasaan ogaanay. Wa owlaa baan ogaanay ka ugu mudan inuu yahay, wa owlaa maa kii ka ugu mudan inuu yahay lahu ay ilayhi isaga xaggiisa alcabdu addoonka duciya loogu yeedho. Addoonka waxa loogu yeedho waxa ugu habboonna waa cilmi weeyi. Oo cilmi qiimo aad u badan buu cilmigu leeyahy, oo Rabbi baa ishaaroo yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Ilaahay si dhaba culimadunbaa uga baqda. Rabbi aayad kale wuxuu ku ishaaray cilmiga qiimihiisa, wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aan aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyinkaa nakirada ah baa culimada la siinaya. Haddaba addoonka wax loogu baaqo oo loogu yeedho waxa ugu khayr badani waa cilmi weeyi. Dee dhaxalkuna cilmigiibuu ka tirsan yahay. Wa anna haada alcilma cilmiganna makhsuusun waxaa lagu khasisay bimaa shay baa lagu khasisay qad shaaca faafay fiihi cilmigan dhexdiisa ku faafay, shay cilmigan dhexdiisa ku faafay baa lagu khasisay. Cilmigan dhexdiisa wax ku faafay baa jira cinda kulli lculamaa'i, culimada oo dhan agtooda ayuuna ku faafay, oo biannahu isagu awalu cilmin cilmiga koobaad inuu yahay oo yufqadu la waayayo fi lardi arlada laga waayayo. Cilmiga koobaad ee koonka laga waayayo ama loo hor waayayo inuu yahay ayaa isna culimada agtooda shaa'ic ah oo aad u faaftay buu ku yidhi. Waa cilmiga loo hor waayayo. Biannahu isagu awalu cilmin cilmiga koobaad inuu yahay oo yufqadu la waayayo fi lardi arlada dhexdeeda, xataa laa yakaadu ilaa yuna sigin yuujadu in la helaba. Wa anna Zaydan iyo Zayd oo sheekheenan saxaabigeennan ah khusa in lagu khasisay laa maxaalata shaki la'aan bimaa shay in lagu khasisay xabaahu uu siiyey khaatamurisaala, risaalada kii khatimay oo Nebi Maxamed ahaa, oo min qowlihi qowlkiisa ah fii fadli munabihan isagoo inagu baraarujinaya fii qowlihi fii fadlihi fadligiisa wuxuu yidhi: afradukum faraa'idka waxa idinku yaqaana Zaydun Zayd, wanaahiika waxa kugu filan bihaa tan ayaa kugu filan oo sharaf ahaan Kelmaddanaa sharaf ahaan kuugu filan, qiimo ahaan kelmaddaasaa kuugu filan. Haddaba sheekhu halkan dhowr ishaarooyin buu bixiyey. Wuxuu yidhi horta wax loo cararo oo la barto cilmi baa ugu khayr badan. Axaadiistaa hore ayuu ishaaray ee Bukhaariga iyo Muslimka ku taalay. Waxaa kaluu yidhi wa ana hada alcilma makhsuusun, cilmigan waxaa lagu khasisay bimaa qad shaaca ka faafay fiihi cilmiga dhexdiisa cinda kulli lculamaa'i, culimada oo dhan agtooda ka ku faafay. Wuxuu ishaarayaa xadiid xaakimka uu soo saaray, Ibnu Maajahuna uu soo saaray, oo faraa'idka in la barto laynagu dhiirigelinayo, oo min ariiq Abi Hurayra rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alfaraa'ida fainaha min diinikum wa inaha nisfu alcilmi wa inahu awalu cilmin yunzacu min ummatii. Waa cilmiga koobaad ee ummadda laga siibayo. Kaa ayuu ishaarayaa. Markaa wuxuu yidhi wa ana haada alcilma, cilmigan makhsuusun waxa lagu khasisay bimaa shay qad shaaca faafay fiihi cilmiga dhexdiisa cinda kulli lculamaa, culimada oo dhan agtooda, oo biannahu cilmigani awalu cilmin, cilmiga koobaad inuu yahay oo yufqadu la waayayo fi lardi arlada, xataa laa yakaad ilaa yuna sigin yuujadu in la helaba. Sheekhan saxaabigan markaynu eegnana isaga laftiisa dee khasaa'is iyo waxyaabo badan baa jira, ishaaraad baa jira iyo taskiyooyin iyo shahaadooyin buu sitaa. Wa anna Zaydan, Zaydna khusa waxaa lagu khasisay laa maxaalata, shakila'aan ama yaqiin iyo hubaal waxa loogu khasisay bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamurisaalati, risaalada kii khatimay kuu siiyey, oo min qowlihi a qowlkiisa munabbihan isagoo rasuulku inagu baraarujinaya fii fadlihi, fadligiisa inagu baraarujinaya: afradukum, faraa'idka ka idinku yaqaanaa Zaydun, Zayd weeyaan. Wanaahiika waxa kugu filan bihaa, tan iyo kelmaddanaa kugu filan oo sharafta Zayd. Wanaahiika bihaa, tanaa sharaftiisa kugu filan, sharaf ahaan tanaa kuugu filan. Oo isna xadiidka ayuu sheekhu talmiixinayaayo uu doonayaa manaaqibta Zayd ibnu Thaabit inuu halkan inoo ishaaro. Afradukum Zaydun buu yidhi. Xadiidka Tirmidiga ayaa soo saaray manaaqibta Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibni Kacab wa Abi Cubayda, halkaas ayuu ku soo saaray afraduhum Zayd ibnu Thaabit. Laakiin lafdiga sidan u qoran Ibnu Maajaha ayuu ku yaalaa, afraduhum Zayd ibnu Thaabit. Wa anna Zaydan, Zaydna khusa waxa lagu khasisay laa maxaalata, shaki la'aan, bimaa shay baa lagu khasisay xabaahu uu siiyey khaatamurisaalati, risaalada kii khatimay, oo min qowlihi qowlkiisa ah munabbihan isagoo inagu baraarujinaya fii fadlihi, fadligiisa: afradukum, faraa'idka ka idinku yaqaanaa Zaydun weeyi. Wanaahiika bihaa, kelmadanaana kugu filan. Kol haddaba hadduu shahaadadaaba sita Zayd, fa kaana wuxuu ahaaday Zayd owlaa ka ugu mudan buu noqday bitibaaci taabiciin, ka taabiciga ee wax raacaya raaciddiisa. Nin wax raaca waxa u mudan inuu Zayd raaco, ilin shahaadu sitaaye. Zayd baa ugu mudan in la raaco. Kol haddaad cid raaci, Zayd raac, saxaabigaa raac buu ku yidhi. Fa kaana wuxuu noqday Zayd owlaa mid aad u mudan bitibaaci taabiciy, mid taabiciyoo wax raacaya. Taabicigan taabicigii caadiga ah hamoodin, waa mid iska taabicuunoo luqadii baa looga jeedaayo wax raacaya. Mid taabiciya oo wax raaca raaciddiisa ayuu u mudnaaday. Iska raac madhabkaa, iska raac buu ku yidhi. Laa siyamaa waxa wax loo dhigaaba uuna jirin. Waqad naxaahu markuu u qasday ashaaficiyu, Shaafici baaba raacay oo imaamkii idlaa ayaaba raacay. Kelmaddan culimmadu way xalliyeenoo sawka mujtahid mujtahid ma raaca la yidhaah. Haddii derajada mujtahid aad gaadho, dee sheekhaasi wuxuu yidhi un ha iska raacine, ilan siduu u baadhay baad u baadhi karaysaaye, adiguna baadho, go'aan ka soo saar masalada, go'aan ka soo. Mujtahid mujtahid ma raaco. Kolka waxaa la yidhi Shaafici Zayd ibnu Thaabit uun ma raacine, isagu si madax bannaan buu u ijtihaaday Shaafici. Mas'ale kaste go'aankii xasiiladii uu gaadhay ayaa noqotay tii Zayd uu sheegay, xaggaasay ka midoobeen. Tii alla imaamku Imaamu Shaafici markuu wax baadhayey, natiijo kastoo u soo baxdoo nusuusta uga soo baxdaaba isla tii Zaydun bay noqonaysay. Saasuu yidhi waqad naxaahu waxa u qastay ashaaficiyu. Kol hadduu Shaaficiba u qastay hadal ma leh. Haddaba fahaaka iga guddoon oo qaado, fiihi kan dhexdiisa iga guddoon buu ku leeyahay. Waa cilmigan faraa'idka ama madhabkan imaamka. Fahaaka qaado, cilmiga faraa'idka ayaynu fiihida u celinaynaa ama madhabka imaamka ayaynu u celinaynaa.
Oo Imaamu Shaafici oo madhabkii Zayd waafaqsanaa. Madhabka Zayd laftiisana waa loo celinayaaba. Saddex baa fiihidaa damiirkaa loo celin karaa. Fahaaka qaado fiihi cilmigan dhaxalka ah dhexdiisa, fiihi inaynu dhaxalka u celinno, iyo fahaaka qaado fiihi madhabka Imaamu Shaafici oo kii Zayd waafaqsanaa dhexdiisa, iyo fahaaka qaado fiihi madhabka Zayd ibnu Thaabit laftiisa. Fahaaka qaado fiihi madhabkan Zayd dhexdiisa alqowla qowl qaado can iijaazin ka ahaaday iijaaz, koobkoobni buu ka ahaaday, qowl aad loo soo koobkoobay weeye. Mubara'an waana laga beri yeelay can wasmati alalghaaz, halxidhaalaha ceebtiisii baa laga beri yeelay. Wasmadu waa ceebta, alalghaazna waa halxidhaalihii weeyi. Halxidhaalihii ceebta ahaa iyo ceebtiisiina waa laga ilaaliyey oo googaa ma aha buu ku leeyahay. Kitaabku googaa ma aha, cilmi lagu googaalaysanaya ma aha buu ku laysku xidhaya ma aha. Waa cilmi waxbarasho loogu talagalay oo aad loo fudaydiyey ayuu noqonaya. Halxidhaalaha waa la yaqaanaayo, waxay odhan jireen caajizun camiya fartaqaa fanqalaba. Bal nimanka halxidhaalaha sameeyey ka warran, caajizun camiya fartaqaa fanqalaba waa Cali. Cali bay yidhi magacan Cali marka la sheekaysanayo, Cali laga sheekaysanayo, waxay odhanaya caajizun camiya fartaqaa fanqalaba, hee jaaa alyawma waa mubtada hadda. Caajizun camiya fartaqaa fanqalaba waa Cali, halkii Cali laga odhan lahaa baa sidaa la odhanaya. Waa halxidhaale, waa la isku xidhaa. Caajizun buu ku yidhi, kelmadda caajizuna camiya u cayn beelay, u cayn u indhabeelay ba u cayn beelay. Caajizun camiya, caajiskii caynka ka tuur, caajizun caynka ka tuur, camiya u cayn beelay, u indhabeelaye, caynka ka tuur caajizun. Maxaa soo hadhay? Caajizun ajizun baa soo hadhay. Ajizun, ajizun adu imisay ahayd? A maxay ahayd? Alifku muxuu ahaa? Alifku muxuu ahaa? Waaxid buu ahaa. Jiimku muxuu ahaa? Jiimku imisuu ahaa? Halaatha. Aajizun. Zaa'idu maxay ahayd? Zaa'idu maxay ahayd culimo? 7. Aajizun fartaqaa, fartaqaa derajo wada si zero ku wada darso weeyi. Fartaqaa wada dallac, mid kasta zero ku dar, mid kasta zero ku dar. Adi maxay noqotay? Adi umbaan doonayaa. Adi maxay noqotay? Aajizun adi maxay noqotay? Waa alifku waaxid buu ahaa, markaad zero ku darta muxuu noqday? Xarafka 10-ka sheega ayuu ahaa ya-da, halkii ada ya-baa halkaa timid. Ilan fartaqaa markaa tidha ya baa timid, zero baad ku darto, ya baa halkii koobaad timid. Cali ya'diisii baa durtaba timid, Cali ya'diisii. Haye, jiimku imisuu ahaa? Jiimku halaasa sowmaa, sifir ku dar, 30 sowmaa. 30-ka yaa sheegi jiray cadadka jumaliga ah? Laamka, laamku muxuu sheegi jiray culimo? 30 buu laamku sheegi jiray. Durtaba eeg, halkii hore sow yamayn ya sow ma ahayn, haddana xarafkii jiimka laam baad ku bedelatay, waa Cali laamkiisii. Haye, zaa'idu soo 7 ma ahayn? Sifir ku darso, muxuu noqday? 70-kaad markaa toddobada marka 70 laga dhigo muxuu noqon jiray? 70 yaa sheegi jiray? Cayn. Sow nagii soo maranay dee laamiyaha markaan maraynay, sow nagii maraynay qad khubica bnu Malikin khabaca, maynan 70 ku macnayn jirin? Dee xarafka koobaadna cayn ka dhig. Eeg, sow ma haysid hadda ya'dii iyo laamkii iyo caynkii, saddexdii Caliba soo ma fartaqaa. Dee fanqalaba isdaba mari buu ku yidhi, fanqalaba isdaba mari. Ya baa u horrayso, laam baa ku xigo, cayn baa u dambeeye, isdaba mari, caynka u horraysii oo laamka ku xigo, ya'da u dambaysii. Cali caajizun camiya fartaqa fanqalaba bay yidhahdeen. Waa hal xidhaale. Haddaba hal xidhaalihii noocaa ahaa waa lagaa ilaalinayaayo, waa lagaa dheeraynayaa buu ku yidhi. Fahaa ka qaado fiihi cilmiga dhaxalkaa dhexdiisa, ama fiihi madhabka Imaamu Shaafici dhexdiisa, ama fiihi madhabka Zayd ibnu Thaabit dhexdiisa, alqowla qowl qaado can iijaazin ka ahaaday, mubara'an isagoo la beri yeelay can wasmati alalghaaz, hal xidhaalaha ceebtiisiina laga beri yeelay. In sha Allah halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.